Marka waxaan leenahay, war madaxweynuhu, tala aan ku siino, nin odayaa tahay, talada dhulka iska dhig, dadka ku soo noqo, caqliga ha kuu soo noqdo. Keligayaa wax qabanaya iyo keligay talada ha yeedo meeshaana dhigtay waa u jeednaa. Waxaana dhigtay inaad maalinba meel u duuleyso. Waxaan u jeednaa in dowlad goboleedyadii iyo dowladda federaalka ahaa ay sii kala siibanayaan. Horaan u sheegnay inaan laisla sii soconaynin, wax iska cad ayay ahayd, sababtoo ah waxa lagu heshiinaya wax suuragala ma ahayn. Dal federaal ah ayaa waxaa leeyahay sidii ha loo maamulo dal unitary state oo kaleeta ah ama dal dowlad dhexe ay ka arrimiso, xarunta talada mid dhexe ay tahay, ma dhici karto. Hal guddi doorasho ayaa la dhisayaa oo laga bilaabo doorashada heerkeeda deegaan, degmooyine hoose, heer deegaan, golayaal deegaan, heer dowlad gobol iyo heer federaalba hal guddiyaa isku qabanaya, taasoo qof walba ay u caddahay inuu doonayo madaxweynaha doorashada bilowgeeda dhammaadkeeda inuu asaga kontaroolo, natiijo asaga uu og yahayna uu ka soo saarto meeshaas. Laakiin baadilka loola jeedana ay tahay in muddo kororsi lagu hadlan. Maantana waa maalin madaxweynuhu muddo kororsi usoo fadhiya, horteenna ayuu imaan doonaa oo shaki noogama jiro. Nin abwaan hadda ka hor gabiyaa wuxuu yidhi: Naftayda, naftayda adoo u daran dookhaygu, naftayda adoo u daran dookhayga u roonidaa." Madaxweynuhu, dadka meesha aad ku haysato waa dad naftaada u daran laakiin dooqaada u roon. Dalka wax uma taraan, waxna uma qaban karaan. Annagoo og inuu markabkaas mid difaac loo soo diray ahayn ayaa dadkii Soomaaliyeed aan la soconin xogta ku aamineen. Adduunkana waxaa ugu daran madaxda. Waxaa rasuulka alayh salatu slam wuxuu yidhi: "Ina araa'ida laa yakdib ahlahu." Hogaamiyaha dadkiisa uma been sheego. Markabkaas 29 dowladood iyo 29 dekedood uu ku xiranayay, markab la yaqaano u ahay meesha u socdo. Waxaana tiri waa markabkii ugu horreeyey ee difaaca lasoo diray badda.
Marjiciyada waa waxa ugu muhiimsan. Keligeed ay ahaydba in Sheekh Maxamed oo loo qabto dood. Maxaa horta marjiciya ah? Annaga nafteena waa ku wareersanahay marjiciyada. Waana dadka muslimiinta oo dhanna dhibaato haysata waay, sababtoo ah qof walba asaa meel istaagay. Hadda ka horan waxaan xasuustaa annagoo Ingiriiska joognaa, Sheekh Yuusuf Qardaawi, Allah u naxariistay, telefishinka la keenay BBC da. Markaasaa waxaa la weydiiyey muslimiinta yaa marjiciyo u ah. Marka su-aashii way ku adkaatay. Waxaa la yidhi dadka shiicada waa la yaqaanaa, sunnadaa weli la weydiiyey, marjiciyadooda waa la garanaa meeshay u aadaane, sunnada yaa marjic u ahaa la yidhi. Sheekhow, ma dowladaha inii ah, ma idinka culummada ah, yaa ahaa la yidhi marjiciye? Marka su-aal kale hadan la weydiiyo, waxaa la yidhi waxaa fasirtaa waxa ay Xamaasna ku tahay xaqudirir, Alqaacidana ay ku tahay xaqudirir aysan u ahayn oo Afghanistan ka dagaalamaysa. Marka adigii Osama bin Laden maxaa inii dhexeeya markii marjiciye ay timaadaan la yidhi? Maxaa kala duwantihiin? Maxaa adigana marjiciye ku siiyey, asagana u diiday? Marka doodaha adag ee dadka muslimiinta haysta oo inaan faysgarayna u baahan tahay waaye, yaa marjiciye ah? Halle qolob waa iska sheegan kartaa ayada inay marjiciyada tahay, ama fikirkeeda ha u sheegato ama koox inay tahay ha u sheegato, laakiin yaa marjiciye ah? Ayaga dadkaas hadda oo galbeedka ah marjic baarlamaanka u ah, saa sheegta haddeertaan. Hadda anaga baarlamaankeena waa dursantahay, Sheekh Abusheego, waxaa leedahay si lagu soo doortay Ilaha og, waa run, si tacbaannimahan ku nimid. Laakiin haddaana marjiciyada laisla xadidin oo la dhihin ama baarlamaanka marjici ah ama hay-ad inta la sameeyo la dhihin ayadaa marjiciyadii ah, waa laisku dhib. Marjiciyada waa laisku dhibtaa. Wiilkaas duurka ku jiray, qoriga la ordaya, dadka laynaya, naftiisa culumow haystaa u fadwato oo marjiciyo inuu haysto uu aaminsan yahay. Marka arrinta marjiciyada waa ishkaaliyo weyn in loo khasisaan qabaa aniga jalso. Waxaan waxyar tacliiqinayaa maxaa maxkamad dastuuri loo sameeyey layahay guddiga adeeg garsoorka. Waa iraada la-aan waaye, waxba yaan la isku warwareerinin. Meeshaan istiqlaaliye qof rabta lama arko dalkan. Qof walba waxa ayada inay haystay rabtaa jeebka ay ku haysato. Haddii guddiga adeega garsoorka oo madax bannaan la sameeyo oo hay-addii qadaaga oo madax bannaan maxkamadda dastuuriga la sameeyo ama la sameeyo hay-ad iftaa oo madax bannaan, dee waxaa dhacaya dowladdii dadkii madaxdii laga hoos baxa. Meeshaan cid inay cid ka hoos baxda rabta ma jirto. Maalin dhaxaas baarlamaanka waxaa isku haysan oo isku dhammaaday anti dhowrka la madax banneeyo, waa la diiday in la madax banneeyo. Marka waxaan waa iska caadi, wax oo qawaaniin iyo sharciye luqluq u baahan maaha. Iraada la-aanaa jirto. Inta iraada la-aan jira hadda xalay ha tusaalayaal waxaa la yidhi doorashooyinka ha la qabto. Puntlandaa baxday, maxay tahay, Jubbalandaa baxday, waxay tahay annaga doorashadeena waa qabsanaynaa. Maxkamadda dastuuriga kala saar lahayd aawe? Lama hayo.
Marka yaa kala saaraya? Afar nin oo subax shirtay miya mise afar galab isku timid? Saas le wixii iska noqonayaan. Marka taas waa iska ognahay, waa iraada la-aan waaye. Dastuurka iyo see la isku waafajinaa dowla xadiida? Fiiri, dadkeena Soomaaliyeed midna waa ku fiican yihiin, midna mushkilaa naga haysato. Mid waa ku fiicannaho oo diinta waa usoo gurmanaa haddii wax loo sheego. Dalka haddii la yidhaha meel yaroo kamid ah la bixiyane, waa soo gurmanaa oo dalkana waa difaacanaa iyo dhulka. Qabiilka iyo waa difaacanaa oo ninka haddii tolkiis wax laga sheego ama gabadha waa soo duulayaan. Laakiin saddexdaba dowladda ilaalin karta, soo maha? Saddexdaba dowlad bisaa ilaalin karta. Adduunka hadda la joogo, dadka iyo dhulka iyo diinta dowladda ilaalin karta. Annaga marka dowladdiyaa mushkila naga haysataa, dowladdii nafteediyaa mushkila naga haysataa. See u dhisi karnaa dowlad noo ilaalisa dalkii, diintii iyo dadkii? Halka mushkila naga haysa halkaas waaye. Arrinta hawiyada hadda annaga dadka mujtamacaadka ugu dhibka yaraana haddeertaa markii hawiyada la qeexayo, because dadka Soomaaliya waa dad isku cirqi ah, isku diinna ah, isku luqadna ah, isku naqaafo ah. Hadda Kenyaankan dariskeena ama Itoobiyaanka daa tiraahdo identitygiina maxaa waaye, waa la isku haystaa. Amxaarada identity waxay u taqaanaa Etoobiya ayaga inay yihiin, saas isku yaqaanaan. Oromada waxay leeyihin raalli ahaada, Tigreega meel kale taagan, Kenyaanka waa saas. Waddankaas hadda Ingiriiska maraan joogi jiray, intaan ku dhamaynaa, ayaana laga dooday hawiyada Ingiriiska maxaa waaye, waa la aqoon waaye. Ka warram haddii la aqoon waaye hawiyada Ingiriiska, wax lagu sheegaa la aqoon waaye. Waxay dhaheen dadkii gadaalka yimid, waxay dhaheen ama Afrikaanka ahay ama Carabihii ama Eeshiyaankii Ingiriiska gadaalkii yimid, caddaanka aan hayn, annaga Victoria iyo taariikhdeedii iyo boqoradii shaqo kuma lihin dhaheen, dad kalaan nahay, taariikhdan aan wax ku leenahay naloo sheego. Dood halkaasi ka timid. Laakiin dadka Soomaaliya saas ma ah. Dad isku diina, isku dhaqana, isku luqada, isku culture, isku features waxaan ah, isku weji ah waaye, isku qaab ah, wax dhibaatoona haysta lama arko. Waxa mushkiladan haysta waxaa waaye dowladdan ku heshiilaanahay. Cirqina hadda iskuma haysano, diinna iskuma haysano, dhulna iskuma haysano. Waxaan isku haysano waxaa waaye systemka dawliga aan ku heshiilaanahay. Kaasne wuxuu u baahan yahay hay'ado uma dhisna, laa garsooraan dhisnayn, walaa baarlamaanaan dhisnayn, walaa mid fulinaan dhisnayn, walaa mid qadaan dhisnayn, walaa mid. Waxay u baahan tahay uun keliya in dad ka soomi kara, fiiri, dad ka soomi kara inay ayaga hay'adaha dhisaan. Ummadaha dadkaasaa u dhisay. Ummadaha inta Ilaahay Soomaaliha u keeno hoggaan u dhisa hay'adahaas, asaga ka sooma, aan dan ka lahayn oo dhahayn aniga soo joogto kan, aniga hoosteeda ha fadhiyo, beri ani aan ku danaysto, oo asaga raba intuu wax dhiso taariikhna ka tagoo dhaafa. Intaas Soomaaliya u baahan tahay, wax kale u baahan tahay hadda ma jirta isleeyahay. Waa mahadsantihin.
Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay. Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu, wixiinu, wixiisu, waxeedu, waxoogu, waxeenu waa waxayga.
Anna anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu, wixiinu, wixiisu, waxeedu, waxoogu, waxeenu waa waxayga.
Anna anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waastee dalko waqtigeed dhammaado waranbaaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Waf waa run, wadar ogol walaala uunbuu ku wacan yahay. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado.